Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey xilligana ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Daawadayaal, waxaan idin soo gudbin doonaa maanta ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu waxa uu dib ugu dhigayaa arooska wiilkiisa, maadaama laga baqdin qaba ayaa la leeyahay in diyuuradaha aan duuliyaha lahayn ee Xisbullah in ay weerar ay ka geystaan xafladda uu ku aqalgalayo wiilka u dhalay ra-iisul wasaare Netanyahu. Maxay tahay cabsida weyn ee hadda la soo diristay madaxda Israel? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Xisbullah hogaamiyaha ay magacaawday hadda muxuu ka bedeli doonaa aagaga dagaal ee kooxda Xisbullah iyo Israel? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan, falanqeyn ayaynu ku sameyn doonaa. Iiraan sidee ayay usoo dhaweysay ninka la magacaabay? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka socda dhinaca iyo Lebnaan, ilaa iyo 10 sarkaal oo darajadooda ay sareyso Israa'iila ayaa dhaawacyo culusa 24kii saac ee lasoo dhaafay uu kasoo gaaray dagaalada ka socda koonfurta wadankaasi Lebnaan. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan qodobadaas iyo sidoo kale deegaanada dhinaca iyo Jabaliya dagaal culus iyo khasaare xoogan ayaa lagu gaarsiinayaa ciidamada Israel 24kii saac ee lasoo dhaafay. Israel duqeymaha ay geysato haraadiga gantaaladoodii ayaa hadda waxa ay u farsameynayaan kooxda Kataib Al-Qassam sidii miinooyinka oo kale, dhulka ayaa loogu aasayaa, waxaana lala qarxinayaa taangiyada ay wataan. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Waa walaaca ugu xoogan ay hadda ciidamada Israel ay muujinayaan. Qodobadaasi wuxuu noogu soo kordha ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wixii aragti fikri araa waxaad nagula wadaagi doontaan qaybta hoose faalada ama commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona warbixinada goordhow inoo bixi doonaa. Waa hagaag, markaan daawadayaal waxaynu eegi doonaa falanqeyn aynu ku sameynayno arrimaha dhinaca iyo kooxda Xisbullah iyo dagaalada dhinaca iyo koonfurta waddankaasi Libnaan ka socda. Waxaan qadka si toosa ugu jira wariye Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan oo isagu si toos ugu jira. Cabdiwahaab, kooxdii Xisbullah hogaamiye cusub ayay magacaabeen. Ninkan waa shaksi noocee ah? Muxuuse ka bedeli doonaa aagaga dagaal ee hadda Xisbullah dhinaca Israel kaga furan?
Xasan Maxamed Aweys, walaal waa mahadsan tahay, aad aad ugu mahadsan tahay. Horta marka ugu horeysa ninkan Sheekh Xasan Cabdi waxaa la yidhahdaa Sheekh Naciim Qaasim ayaa la yidhaa. Waxa uu ka mid yahay raggii aas-aasay ururka Xisbullah muddadii hadda 30-ka iyo qadaadicda ay ahayd ee uu hoggaanka joogay Sheekh Xasan Cabdikariim Nasrallah. Waxa uu ahaa gacantiisi midig ayaa la dhihi karaa. Mararka qaar waxaa la yidhahda wuxuu ahaa ra-iisul wasaarihi xisbiga. Marka Sheekh Naciim Qaasim waa nin aftahan ah, hawl adag, raganimo ku dheexan tahay. Waa yani markii xitaa uu Nasrullah noolaa waxaa la islahaa, waxaa jirta madaxda inta badan markii dee qofku markaa talada joogo in haddii qofkaanay wax ku dhacaan xaaladda la odorosiri kara yaa bedeli karaa, maxaa ayuu ka mid ahaa. Laakiin waxaa jirta xoogaa yar qaacido sharaxaad yar oo kooban u baahan oo ah Xisbullah iyo marxaladaha ay joogaan. Haddii aad aragto nin ururka Xisbullah ka tirsan oo camaamada u saaran ay tahay yani midda cad macasaanka, haddaad aragto nimankaas inta badan iyagu siyaasad waxba kuma lahan. Inta badan waa rag dacwada iyo haddii allaba ku rooyahay faafinta afkaarta iyo xisbiga oo xaaladiisi noocaas ayay inta badan u badan yihiin. Laakiin dadka cimaamadaha madow sita ayaa inta badan waxa ay yihiin ragga siyaasadda iyo ururka iyo ciidanka iyo waxa ku shuqul leh. Marka haddaan dib u laabano, marka Sheekh Naciim Qaasim waa nin hogaamiyaha ururka Xisbullah lasoo bilaabay muddadii 30-ka sano ahayd ee Xasan Nasrallah joogay la joogay. Waxaa la isdhihi karaa waa ninka keli ah ee ururka yani wax walba barta ay yaalaan dhog waxa uu ahaa ku-xigeen. Marka waa nin aad iyo aad runtii wuxuu ahaa ugu dhow Sheekh Xasan Cabdikariim Nasrallah. Midda kale, tani markii uu Xasan Nasrallah geeriyoodeen waa la tijaabiyey oo xaqiiqatan ugu yaraan waxaan u malaynaya laba mar ayuu hadlay. Waa nin aftahan ah, dadka hadal ku qancin kara, cilmi diini oo aad u sarraysa leh, weliba madhabka shiicada ah. Marka waa nin la isdhihi karo booskaas waa buuxin karaa. Laakiin waxaa kaloo xoogaa yara moodaa Xisbullah waxaa caan u ahaan jira inta badan dadka xoogaa qoyska Nebiga calayhi salaam ku abtirsada ee Faadimo wiilashay dhashay ee Xasan iyo Xuseen ah ayaa inta badan waxay ahaayeen dadka xilka qabta ama xilka loo dhiibo inta badan. Laakiin hadda waxaad moodaa sheekadii inay hawshaasi ka wareegtay. Dabcan Sheekh Naciim Qaasim qoyskaasi kama soo jeedo, laakiin waa nin rag ah oo siyaasi ah oo mufti ah oo magaranaysaa xisbiga yani siyaasad hadday tahay.
Iyo haddii ay dhaqaalo tahay, waa nin wax badan ka og. In waxa uu bedeli karaana war cusub ma aha, oo haddaad aragtaa dabcan Xisbullahi maalintii dagaalka uu lugta la bilaabay oo ilaa ka horba tani markii Xasan Cabdikariim Nasrallah uu geeriyooday, waxa uu ahaa ninka howlgalka joogay, ninka ghurfatul camilada joogay, ninka madaaficida iyo hubka sida loo waxa la isticmaalay bixinay buu ahaa. Marka xaqiiqatan Sheekh Naciim Qaasim waa nin hogaamin kara ururka Xisbullah, waana muuqata hadda tiro laba mar ah ayuu khudbad jeediyey. Labadii marna khudbooyinkii uu jeediyey xaqiiqatan waxaa laga arkay meydaanka dagaalka. Waxaan xasuusanayaa khudbadiisii ugu dambeysay inuu lahaa: "Annaga ma calaacalayna, Israa'iil calaacalka ha joojisa, adinkuna meydaanka indhaha ku haya." Marka waxaad arkaysaa sida hadda dagaalka marka laga hadlayo Xisbullah iyo Israa'iil uu dagaalka ku kulun yahay. Xaqiiqadana waxay tahay doorashada la doortay ee Sheekh Naciim Qaasim waa la asiibay ayaa la dhihi karaa. Laakiin waxaa kaloo ina jirta, maadaama hadda dagaal lagu jiro oo ururkan hadda si ba'an loo dhex galay oo duqeymay soconayaan mararka qaar oo dhufaysidii waaweynaa mararka qaar Israa'iil ay dumisay, masalan oo kaleeto hadda Sheekh Haashim Safiyudiin oo loo badinayo in uu Nasrallah uu bedelo Xasan Nasrallahana ay ilmahameed ahaayeen. Dabcan markii la weeraray Israa'iil ilaa iyo 14 maalin ayay diiday xitaa farahaas in laga agdhowaado. Wax kalena ma ahayn, godka uu ku jiray ama goobta uu joogay Haashim Safiyudiin, yani waxay ahayd meel oxygen ah oo qofku ku noolaan karo ilaa iyo muddo adugu 10 maalin wax lamid ah. Laakiin markii dambe dee waa suurtagashay, waa tay Xisbullah iyaguna ay qarteen. Marka Sheekh Naciim Qaasim xaqiiqatan waa nin hogaamiya aftahana ururka og meesha ay joogaan. Dhinaca kalena Iiraan waa dad waxay kamid tahay, waxa uu kamid yahay hogaamiyaasha sida fiican ay ugu kalsoon tahay dowladda waddanka Iiraan. Marka waxaan is leeyahay kalsooni fiican baan xaqiiqatan aniga ku qabaa. Inta badan dadka xoogaga xaquudirarka ah ee difaaca jooga ay markaa waxaad moodaa lagama dayrinayo. Intii hadda uu joogay ee Nasrallah uu mootanaana safka dagaalka yani guul mooye lagama dareemin wax kala qalaa. Marka waa nin noocaas ah, inkastoo da'diisu ay 70 sano gaartay ama koreyba usii dhaaftay, uu nin da' uu yahay, haddana waxaad moodaysaa sida hadda uu ururka iyo xisbiga u maamulayo inay tahay xaqiiqatan si cajiib ah oo yaab leh, Xasanow.
Waad mahadsan tahay. Marka maxay ka dhigan tahay in kooxda Xisbullah ay hogaamiye cusub in ay yeelatay ay ku dhawaaqdo, halka dhinaca kale ee kooxda Xamaas weli ay ku dhawaaqi la'dahay ciddii bedeshay Yaxya Sinwar? Ma siyaasad xumi ayay ka tahay mise maxaa is dhigi kartaa labada siyaasadood ee Xamaas iyo sidoo kale Xisbullah waa ay ku kala duwan tahay?
Walaa waa mahadsan tahay. De horta Xisbullah waxa u furan Suuriya ayaa u furan oo yani Xisbullah albaabka kama xiran ba, waad garan kartaa, dhulka oo dhan baa u banaan. Laakiin xoogaga xaquudirarka ah ee reer Falastiin, masalan Xamaas oo kaleeto, waxay joogtaan wax gebigoodu 40 kilomitro murabaca. 40 kilo murabacadaas oo dharkaysid waxaa jooga ku dhawaad 100,000 oo askari oo ciidanka cadowga ama gumaysaha kamid ah ayaa jooga. Marka intaas dadka ku dagaalamaya haddana weeraro ay qaadayaan, xaqiiqadu waxa ay tahay yani abadan fi taariikh can bikrati abihim ciidanka Israa'iil 10kii maalin u dambeeyey oo keliya saraakiisha la dilay 30 bay kor u dhaafayaan marinka Gaza. Marka waa kala duwan yihiin. Dad waxay haystaan meel ay ku dhaqaaqaan, ilaa iyo Suuriya u furan, ilaa iyo waxa u furan Turkiga, yani waxay haystaan isbesay ku dhaqaaqaan. Haddee dadna waxay ku jiraan 40 kilomitr oo meel ay u baxaan ma hayaan. Laakiin midda ah doorashada Xamaas, waxaan u malaynayaa shahiidnimada Yaxya Sinwaar 2 toddobaad miyaa laga joogaa. Marka way adag tahay mararka qaar inaad qofku maadaama wuxuu urur yihiin inuu waxyaabo badan falanqeyn loo baahan yahay. Midda kale, dad badan oo saaxiibo oo laga tixgeliyaa jirta. Eeraan oo kaleeto hadda lagama tegi karo. Xafiiska xoogaga xaquudirarka ay ku leeyihiin magaalada Tehraan toddobaadkii aan soo dhaafnay waxaa booqday hogaamiyaha madaxweynaha waddanka Eeraan Mascuud. Marka talo badan baa jirta. Midda kale waxaa la rabaa nin markuu soo baxay Israa'iil ay ka naxaysaa la rabaa, nin sida Yaxya Sinwaar oo kaleeto beerna aan lahayn, dagaalka safkooda ka geli kara, adduunyaha rajo badan ka lahayn, xoogaga waa nin bambadiisa qaadan kara oo dagaalami kara ayaa la raadinaya. Taana dabcan waa buuxa, laakiin la isku qanciyo taa laftarkeeda waqti u baahan. Waxaa kaloo jirta hadde ragga inta badan yani meydaanka siyaasadda jooga ayaana go'aanka qaadan kara. Marka ma aha xilli hadda la baciisado la yidhahdo maxay usoo dooran waayeen lama joogo. Dabcan bil iyo laba waa qaadan kartaa, laakiin su-aasha meesha taalle waxa weeye: haddii Yaxya Sinwaar uu shahiiday, ururkii Xamaas maxaa isbedelay? Yani maxaa dhacay weeye? Xaqiiqadu waxay tahay xaqiiqatan dagaalka 90% ayuu kordhay. Matalan Jabaaliya iyo Baytilaahiyo Taalasalwaayo, haddaad dhulkaas oo dhan aad aragtid, waxa weeye Xasanow, yani dagaalku waa kordhay 100%. Haddaad muuqaalada daawato mararka qaar, yani ciidamo Israa'iiliyiin ah oo koloyo ah ayaa mararka qaar waxaa dhacaysa, Xasanow, inta yani saldhigyadooda hoosta looga soo baxo ayaa kabteeda maaragtay ka dhacaysa. Marka.
Xamaas iyo Xisbullah iyo qaacidadaa kala duwan. Marka raggaas qof dhintay iyo qof dhaawacmay iyo qof la beegsaday iyo waxaas midna ma dhutinayaan. Midda kale, Xamaas hadda geeridii Nasrallah waxaa laga joogaa baan u malaynaya marka 2 bilood waa lagu sii dhow yahay ama bil iyo bar waa laga joogaa. Marka iyagu laftirkood maadaama yani dee dilka uu noqday murakab oo mid isduldul saaran, way dhib badan tahay. Marka laakiin waxaan kuu sheegayaa mid ama mid Israa'iil iyo Maraykan iyo reer galbeed iyo dowladahan Carabta ah oo cumaasha ah, yani ma laga yaabo dagaalka inay ku guulaystaan abadan. Hadda oo aan kula hadla daqiiqada ka hor, ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil, dabcan ninka la yidhaahdo Ehud Olmert, wuxuu yidhi Israa'iil nabadna ma rabto, colhadda ma rabto. Marka wuxuu dhahay 24-ka saac waxaa la dilayaa ciidankeeni, dadkana la baabi'inaya. Xayfa waxaa ku nool 300,000 oo qof in ka badan baa ku nool. Can bikrati abihim waa qaxeen. Magaalada Caka la yidhahdo dadku waa kasii qaxayaan. Yani waqooyiga dhulka Falastiiniyiinta laga haysto oo dhan, yani shibran bishibran, tilaabo tilaabaa looga qaxaya. Marka wa bilcagsi, maxay ahayd sababta Eeraan ee Israa'iil ay u weeraraysay Xisbullah? Waxay ahayd waxaan soo celinaynaa dadkeena la qaxiyey iyo 100,000 ku dhow. Ma la soo celiyey? Ma la soo celiyey? Maya. Iska daa in kuwii hore la soo celiyeen, inta hadda qaxaysaa 1 milyan oo qof ku dhow. Saacado ka hor wargeyska Israa'iil, telefishinka Israa'iil ee 14 kanaal 14 leer wuxuu warinayaa golaha Knessetka Israa'iil dhulka hoostiisa habeenkii seexdaan, wasiir aan bannaan dhammaantood habeenkii waxay seexdaan dhulka hoostiisa. Marka waxaa la yes, dad waa la duqeeyey, dhibaato badan waa jirtaa oo dadka shacabka wax dhintay, wax dhaawacayba, Xasana, way u badan yihiin xaqiiqada. Laakiin waxay tahay Israa'iil guul ma gaartay? Jawaabta oo sahlan oo mid saar waxa weeye maya, abadan. Weliba ugumaba sii jirto dagaalka laga hadlayo markii koonfurta waddanka Libnaan markii laga hadlayo. Goor dhow wargeyska Israa'iil kasoo dhinaca waddanka Libnaan ee Xisbullah u dhow oo la yidhaahdo Libnaan Times wuxuu leeyahay maanta ku dhawaad 100 askari oo ciidanka Israa'iil ka tirsan baa la dilay. See lagu dilay? Guri bay galeen, dabadeedna waa lagu qarxiyay. Israa'iil hadda ciidamadeeda jooga waqooyiga waddanka Falastiin xaqiiqatan habeenka sanna kuma hoyadaan, guryihii dadka masaakiinta ay ka barakiciyeen bay joogaan, halkaasaa lagu qarxinaya. Marka dagaalkan wuu socdaa. Waxaad dareemaysaa dowladaha reer galbeedka hadda matalan oo kaleeto wadahadal iyo waxaa maqlaysaa iyo dib u heshiisin iyo waxbaa la karkarinaya. Xamaas qof matalayana wadahadaladaasi kuma jiro. Sidoo kaleeto Xisbullah cid matalaysa kuma jirto, waayo cidda lala hadlaya. Marka sideedabana, Xasanow, haddaad aragtid reer galbeedku nabad iyo diblomaasiyad iyo xabad joojin ka hadlay haddaad aragtid, Israa'iil bay nafta meel xun kaga jirtaa. Marka waxaan ku sheegayaa dagaalku kanu yani ma dhamaanayo. Waa sax, dowladaha Carabta, weliba Masar, waxay aad u qorsheynaysaa in Falastiiniyiinta la dhibaateeyo oo dhulkooda laga qaxiyo. Hadda oo kaleeto shalay oo kale waxay soo saartay heshiis muddo xabad joojin muddo 2 maalmood ah. Labadaas maalmood waxaa laleeyahay 20 Israa'iiliyiin, afar ama afar qof oo Israa'iiliyiina ayaa sii deynaysaan, waxaa la idiin sii deynaya adinkuna 20. 20-ka dib la sii da Israa'iil hadda haddana hore kusii xiraysaa, yaa damaanad qaadaya? Jawaabtu waa maya. Marka waa jeclaan lahaayeen Masar iyo Sacuudi Carabiya, Isutagga Imaaraadka Carabta, Urdun iyo waxa wixii Islaam sheeganaya in la baabi'iyo waa jeclaan lahaayeen, laakiin hadda kalla arrintaasi ma muuqato. Dagaalkuna marba marka ka dambaysa waa sii xoogeysanaya. Weliba dee Xisbullah sheekadeeda iyadu hadday dhimiska saaran tahay oo laislama gaarin baa laleeyahay, Xasanow.
Waad mahadsantahay, Cabdiwahaabo. Hadda waxaa walaac ay ka muujinaysaa Israel haraadigii waxyaabihii duqeynta ay ku geysanaysay Gaza oo ay kooxda Kataib Al-Qassam hadda ay dib ay u farsameynayso oo taangiyadeeda lagu qarxinayo. Ma taatiga cusub oo hadda ay la soo baxeenba?
Xasano, walaan aad baad u mahadsan tahay. Xamaas ragga la yidhaahdo 15-ka sane ee soo socota, hadda warkayga hoos ka hareen, Xasanow, 15-ka sane ee soo socota Xamaas xabad aaka uma baahan. Yacni Ilaahay wuxuu siiyey wax allaala wixii hub iyo gantaallo ah oo diyaarada Israa'iil ay soo tuurayeen oo ay keenayeen ayuu Ilaahay nimca uga dhigay. Marka 15-ka sane hadda soo socota Xamaas hub uma baahna, way dhergan tahay. Yacni hubka la keenay ee qarxay ee aan qarxin ee guryaha lagu duqeeyay baa ciiddaa ka badan. Marka alxamdulilah baa leedahay oo aad bay uga faraxsan tahay. Weliba daqiiqadaha aan kula hadlayo taangiyadii ugu dambeeyey ee ciidanka Israa'iil lagu qarxiyey, hubkaasi wuxuu ahaa kii Maraykanka oo qarxi waayey. Marka alxamdulilah, waa wiil aan raba Rome igu da'ay. Waa xaqiiqatan 15-ka sane soo socota Xamaas hub uma baahna. Marka waaba Ilaahay baa u keenay. Waa sax, dadka shacabka duqeymo naxariis darro ahaa socoto oo yacni murakab oo isduldul saaran. Shalay oo keliya ilaa maanta oo keliya dadka shahiiday waxay ka badan yihiin in ka badan 300 oo qof. Dhaawaca wuxuu ka badan yahay tirabeel. Isbitaalada gebi ahaan waa la duminayaa, meelaha la duqeeyo ambulance ma imaan karto. Waa sax, dadka shacabka ah ee jooga dhibaatay qabaan, laakiin maxay tahay jawaabta? Maxay tahay? Ima nasr wa ima shuhadaa. Ama dadkaas waxay inay dhintaan oo adduunyada ka tagaan oo rabbigood ay weheshadaan oo halkaa tagaan, ama inay noolaadaan oo ay guur ku noolaadaan wax ka dhexay malaha. Midda kale, adduunyadu waxay la yaaban tahay dadkan adduunyada wixii Yani hub yaale lagu garaacayo, haddana soo taagan oo le alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahadsan leba, dunida aad ula yaaba tahay. Marka waa run, Xamaas waa ka faa'iidaysatay, warbaahintooda qorayso, siyaasiyiinta Israa'iil baa qorayso, laakiin ku darso Xasanow, waa markii ugu horreysay wasiirka maaliyadda ee maamulka Israa'iil Smotrich oo oynaya aad aragtaa. Sababtu maxay tahay? Wuxuu le ciidankani waa dhammaadeen. Hadda aan kula hadlay warbaahinta qaar, matalan Aljazeera, waxay daabacaysaa in Israa'iil hadda Afrika ciidamo ka soo doonayso oo rabta inay Etoobiya iyo dalalka noocan oo kaleeta in aad askartooda looga baahan yahay. Ethoobiyankana aad bay hadda ciidanka Yuhuudda ugu badan yihiin, toddobaadadii u dambeeyeen muuqaaladooda aad ba loo arkaya. Marka in hadda Israa'iil ay Masar yani Afrika ciidamo kasoo raadinayso, yani murtasiqa ah ama calooshoodu shaqaystayaal ah, waxay ku tusaysaa siday dhibaatada yani dhibaatada ciidanka Israa'iil haysata. Marka haddii lasoo duuduubo, waxa weeye Xisbullah dagaalka kow buu u yahay. Waxaad la socotaa in dhammaan waqooyiga Falastiiniyiinta Israa'iiliyiinta xoogga lagu dejiyay inay maalmo kooban ay u qabteen. Waxaa kaloo iyadana saaxadda dagaalka hadda soo galay dhammaan warshadihii yani ciidanka Israa'iil ay lahaayeen can bikrati abihim, waa la dhameeyey intooda badan. Gurigii ra-iisul wasaare Netanyahu ayaa inta loo dhacay, weliba qolkiisa jiifkaa diyaarado drones loo geliyey. Hadda jawaabta Ceeraan baa la sugayaa. Marka runtaan ku sheegaya, meeshan dagaalkan waa laga yaabaa maalin iyo laba in raggu isku nasto, laakiin waxaan kuu sheegayaa Israa'iil yani waktigeedi waa dhammaaday. Wixii hadda 7dii October 2023 wixii ka dambeeyey ilaa iyo maanta oo 2024 kusii dhamaanaya, walaale, Israa'iil waxa weeye waa u dhamaatay. Wixii taageeri jireen hadda ka cambaar leh ayay noqon, dunida aad bay ugu liitan, Xasanow.
Waa gartay. Marka ugu dambeyn waxaan rabaa, Cabdiwahaab, Dooxa waxaa ka socda kulamadii ugu dambeeyey oo madaxdii ugu waaweyneed ee sirdoonka reer galbeedka, Maraykanka, Mossad iyo sidoo kale Qatar, Masar oo ay ka mid tahay. Maxaa kasoo bixi kara?
Xasanow walaale, waa mahadsan tahay. Horta sheekooyinka yaabkale waxay tahay, aniga adiga haddii aan dagaashanahay, haddii la wada hadlayo, waa inaan aniga yani de miiska wadahadalka aniga aan fadhiyaa. Wadahadalladaas waa run Maraykankaa wado, wuxuu Masar iyo Imaaraadka Carabta iyo Qatar wuxuu ku canaananayaa raggaas in miiska la keeno. Raggaasna waxaas waxba xiriirba lama lahaanba. Xitaa Qatar waa la socotaa, 2 bilood 3 bilood kahor waxay tiri waa idin guurinayaa oo dalkayga idinka raranaya, haddii kale waxaad doontaan aqbala. Beriga waxaa noola Yaxya Sinwaar, waxay yidhahdaan anagu go-aanka ugu dambe Yaxya Sinwaar bale, isagana Gaza ayuu joogaa. Marka nimankan lagu leey wada hadal baa socda iyo Dooxay waxaasi ka soconaya iyo waxa hal qof oo Xamaas ku matalayaanana ma joogo, sidoo kaleeto qof Xisbullah ku matalayaanana ma joogo. Dowladahaasna dagaalkan hadda ka socda iyagu yani matalan oo kaleeto Xamaas, yani Masar waxay u aragtaa maamulka ka naxariis daran Israa'iil. Waad garan kartaa, Masarna waa yani Imaaradkana waa lamid. Waxaa kaloo lamid ah iyana, ma garanaysaa, Qatarna waxba ma dhaanto marka laga reebo telefishinka Aljazeera oo xaqiiqatan isagu 100,000 oo askari u dhigma. Marka dee siday wax ku jiraan tibintooda oo weliba xitaa suxufiyiin badan looga dilay, waa sax, laakiin wadahadalladan wax ka jiraa ma jirto. Yani reer galbeedka iyo Maraykanka weligoodba wax ka adag ma arag. Waxay ceebsanayaan Israa'iil baa Xamaas jibisay, Israa'iil baa Xisbullah jibisay bay ceebsanayaan. Laakiin ha ceebsadaan ama yaanay ceebsanayna, sheekada miiska taalla waxa weeye raggan xaqudirirka ah reer Falastiin iyo reer Libnaan wixii dhacay waa dhaceen. Bayruut haddii koonfurteeda tusaale matalan oo kaleeto, yani Bayruut koonfurteeda yani 70% magaalada dhulkaa la dhigay. Gaza adiga argay lagaagama sheekanayo dadka sida loo dilayo. Marka yani waxay ka maraysaa Allah iyo waxba dhowr meena dhagaxaan soo daadi. Marka ha iska hadhadlaano meelaan isugu yimaado sirdoonada reer galbeedka, barnaamijyadaas waa socda, waana barnaamij Maraykanku wato, Israa'iil baana gadaal ka taagan. Hasaa ahaatee hadde ragga dagaalamaya meedaanka jooga, walaal, waxa weeye midna kama joogo. Marka waa shimbir iyo heeso.
Aad aad umahadsan, Cabdiwahaab.
Adigaa mudan, walaale.
Kaasi waxa uu ahaa wariye Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan oo nala falanqeynayay, daawadayaal, warbixinadii ugu dambeeyey Bariga Dhexe iyo sidoo kale hogaamiyahan cusub oo ay magacaawdeen kooxda Xisbullah iyo wararkii ugu dambeeyey wadahadalada Gaza xabadda looga joojinayo iyo guud ahaanba arrimaha Gaza. Daawadayaal, aragtidaada falanqeyntaasi waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose faalada ama commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona. Warbixino kale ayaa goordhow inoo soo socda, balse markan qadar yaroo xayeysiisa.
Mana idilkiin soo dhowaada kulligiin.
Dawo aad u sarraysa saaxiibadow, bal hooya.
Seedihiyo murquha hadduu socodku dhibaya, dawada Safa saaxiib nagaho.
Ha siyaado orodku, ha saxnaato kubadda, dawada Safa saaxiib nagaho.
Sugana dawadan saxanaa waxtarkeed, Safa Medicine wax la siistaan jirin.
Dawada Safa waa dawo dabiici ah una roon murqa xanuunka, kala goosyada, dhabar xanuunka iyo wixii lamid a.
Waa dawo kareem ah lana marsado jirka, ayna qaadan karaan dadka waayeelada ah iyo kuwa ciyaaraha dheela iyo inta ka cabanaysa murqaha iyo kala goosyada. Waxaad ka heli kartaa dhammaan gobollada dalka Maraykanka, Yurub iyo Afrika, iyadoo dawada Safa ay tahay markii labaad oo la keeno Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Dawada Safa waxaa soo saara Safa Beauty Company. Wixii faahfaahinana waxaad kala xiriirtaa iwaanada shaashada kaaga.
Waa hagaag, daawadayaal, qadarkaasi yare xayeysiin haddii halkaasi aynu ku dhaafno, markaan waxaynu eegi doonaa warbaahinta Israel iyo sidoo kale kuwa Carabta ayaa si aada waxay u hadalhayaan ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa dib waxa uu dhigay Guurka ama xafladda aroos ee wiilkiisa. Waxaa la tilmaamayaa in ra-iisul wasaaraha uu ka baqdin qabo in martida lagu martiqaado xafladda arooska wiilkiisa ay suurtagal ay noqon doonto in diyuuradaha aan duuliyaha lahayn ay kooxda Xisbullah oo ku dulmeereysanaya guryaha madaxda Israel ay degan yihiin in si fudud loo bartilmaameysan karo. Ilaa iyo 26-ka November meelahaasi ayuu tilmaamayaa in dib loo dhigo, maadaama uu Knessetka ama baarlamaanka Israel uu ka horsheegay ra-iisul wasaare Netanyahu inaysan ogeyn meel ay uga baxsan karaan diyuuradahaasi aan duuliyaha lahayn oo ay Xisbullah ay leedahay. Waxa uu ka hor sheegay in nidaamyadooda heer difaac ay ka hortegi karaan gantaalada kooxda ay soo tuurto, balse ay u maarala yihiin diyuuradaha aan duuliyaha lahayn oo xitaa la isku dayay in gurigiisa ama qolkiisii lagu qarxiyo. Daawada, sidee ayaad u aragtaa cabsida xooggan ee madaxda Israel la soo dirisay? Aragtidaada qaybta hoose faalada ama commentiga ayaad nagula wadaagi doontaa. Waxaan halkaasi doonaya inaan kusoo gabagabeeyey warbixino wixii xilligaani ka taagnaa caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Daawadayaal, tan iyo kulanti dambe waa saaxiibkan idinkaga tegaya sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.